Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qiimaha badan. Waa taas qadadii maanta oo Dhuusamareeb ka diyaarsan.
Waxaan kala soo hadlayaa guriga Hodan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiiraday in ay gurigooda ay ka samaystaan shaqo hal abuur leh, cunto tayo sare leh, kuwaasi oo si maalinle ah loogu baahiyo baraha bulshada. Sheekadeennuna halkan ayay ka bilaaban doontaa.
Daldhoobaale wax yar, waa wax yar kadib waa kuu soo dhiiba abaa macaanta. Waa wacee wiilkii soo qaadaya, waa wacay. Aniga waxaa sameeyaa cunto oo delivery u baxdo oo qada ahaa dhiibaa.
Hodan iyadoo aan sugaynin fursado bannaanka ka yimaada, waxa ay u istaagtay inay maareydo nafteeda iyo midda qoyskeedaba. Waxa ay isticmaashaa baraha bulshada iyadoo oo ku baahiso muuqaalo yaryar si ay macaamiishoodu uga dalba karaan cuntada ay jecel yihiin, laga bilaabo gurigeeda ilaa gurigaaga.
Aada iyo aad ganacsiga dadka ugu badanba waxay iga soo raaceen baraha bulshada. Koodii horeta waxaa ku bilaabay TikTok, saas darteed dadka ugu tirada badan waxay iga soo raaceenba aaladan TikToka iyo Facebook oo aan ku leeyahay asxaabta. Saas daraadeed dhiirigelinta ugu badanba waxaan ka hela waa asxaabta TikTok joogta. Waaye way soo dhaweeyaan, way i dhiirigeliyaan, way ii duceeyaan. Qofkii xataa markaas wax iga iibsanayna waa ii duceeyaa. Waa intaas dhiirigelinaa ka dhigtaaba. Aniga maalintii dhowr qof aa isoo wacdo oo dhiirigelin kaliya ii soo waceyso, marka way isoo dhaweeyeen. Oo anoo kale ah waxaa rajeynaa oo hooyooyinka ah haddana daa'iraa leeyahay, qofku inuu shaqaysto wuu u baahan yahay. Inta badan qof kasta waxaan jeclaa lahaa fikirta ku jirta inuu banaanka keeno, oo saas darteed hooyooyinka dhan ay si annaga dhan aan wada shaqo tagno. Qof intaa shaqaale u noqon lahayd, qof kasta waxaan dhihi lahaa adi shaqayso.
Waa shaqo maalinle ah, waana rajada maalin walba ee qoyska Hodan, waxaana ay tusaale u tahay dadaalka, kartida iyo hal abuurka haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa samaysta shaqo abuur yar oo aan u dareemaya markii in magaalada baahideeda ay ka taagneyd. Marka ganacsigaas kulley waxyaabo badan oo igu dhaliyana way jiraan. Waxa badan oo igu dhaliyana waxay tahay intaa qof shaqaale u noqolaa in aan shaqaysto oo dadka muruqmaalka kusoo biiro. Marka saasaa magaalada Dhuusamareeb uga sameeyey ganacsigan. Waxaan u dareemaya inuu ganacsi markii baahi badan looga qabay ay ahayd guud ahaan gobolka, gaar ahaan Dhuusamareeb.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.